Mucaaradka Soomaaliya ayaa caawa shuruudihii ugu waaweynaa waxay ku xidheen inay joojiyaan banaanbaxa ka dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisa uu dhammaaday, haddana geed dheer iyo geed gaaban u fuulaya sidii banaanbaxaasi uu ku hor istaagi lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wakhtigiisii waa dhammaaday, sidoo kalena caawa waxa uu lumiyey mid ka mida dowladihii uu sida gaarka isugu haleynayay, ouna islahaa waxay kaa celin doonaan xubnaha mucaaradka Soomaaliya, ciidanka ay kuu tababareen ayaadna u adeegsan doontaa sidii aad uga takhallusi lahayd ama aad u soo xirxiri lahayd. Dowladda Turkiga oo ka mid a dowladaha sida gaarka u garab taagnaa muddooyinkii lasoo dhaafay Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadda si toosa safkiisa uga baxday, waxayna ku biireen safka siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Mucaaradkuna waxay shuruudo adag duldhigeen Madaxweyne Xasan Sheekh si ay uga tanaasulaan ayna u joojiyaan banaanbaxa weyn ee ay qorsheeyeen 4ta bisha Juun. Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa Turkiga oo sirdoonkiisa usoo diray gudaha Soomaaliya si ay uga qayb galaan ama ay ugu qanciyaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya inay joojiyaan banaanbaxa. Mucaaradku laba shuruudood oo adag oo ay duldhigeen madaxweynaha iyo Xasan Sheekh oo Turkiga si toosa u waayay ayaan kugula wadaagaya warbixintan. Soo dhawow, aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii share garee. Majab ayay kaga dhigan tahay Xasan Sheekh inuu Turkiga xilligan waayo, mucaaradka safkoodana uu kasoo horjeesto, iyagoo weliba u sheegay in ciidanka Gorgor iyo ciidamada kala duwan ee ay tababareen aan loo adeegsan karin arrimaha siyaasadda. Hanjabaadda ka soo yeertay iyo safiirkooda iyo lagu sii daray laamaha sirdoonka ee waddankaasi Turkiga oo gudaha Soomaaliya loo soo dirayo maxay kaga dhigan tahay? Mucaaradkasa ma ku qancin karaan in banaanbaxa ay joojiyaan? Faahfaahin arrintaasi ku saabsan ayaynu eegi doonaa. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina inala wadaaga. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo dhaaf ah hadda ayaa waxa uu wajahayaa ciqaab iyo sidoo kale jiha wareer. Haddii aad horay u ogeedeen saaxiibadiisii Soomaalida ahaa oo ka tegey, hadda saaxiibadiisii wadamada adduunka ayaa ka kala tegaya. Turkiga oo ka mid a dowladaha sida weyn ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh 4tii sane ee lasoo dhaafay ayaa safkiisa ka baxay, salka ayayna dhulka ugu dhuftee, waxayna safka mucaaradka iska xaadiriyeen hadda aan kula hadlayo. Xubnaha mucaaradka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay si toosa ugu sheegeen Turkiga iyo dowladdaasi guud ahaanba in dhanka Xasan Sheekh ay u janjeeraan, lagama maarmaanna ay tahay in arrimaha Soomaaliya ay dhexdhexaad ka noqdaan. Intaas waxay ugu sii dareen oo ugu goodiyeen haddii mid ka mid a uu madaxweyne noqdo in shidaalkana feelka shidaalka gacantooda laga bixin doono, dalkana laga eryi doono. Haddii aad maanta Xasan Sheekh nagala safataan oo ciidanka aad tababarteen oo lagu soo weeraro, diyaaradda aad Xasan Sheekh siiseenna lagu duqeeyo, biri mid ka mida ama mid naga mida ayaa madaxweyne noqon doona, waadna eedi doontaan, ayay si cad u yidhaahdeen xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Taasina waxay keentay cabsi, welwel xubnaha dowladda Turkiga gudaha Soomaaliya u jooga ay wajaheen. Erdogan ayaa loo gudbiyey arrinta, waxa uuna sheegay in Xasan Sheekh uu baxayo ugu dambeyntii, raggan ay la dagaalami doonaan, kadibna haddii uu baxo Turkidu ay mustaqbal dheer ka leedahay Soomaaliya. Sida awgeed waxa ay sheegeen ama ay si toosa u sheegeen xubnaha mucaaradka inaysan kala safanayn. Maxaa caddayn u ah, ayay yidhaahdeen, inaadna la safanayn Xasan Sheekh? Waxay yidhaahdeen waxaa caddayn u ah safkiina ayaa soo gelayna, Xasan Sheekhna safkiisa waa ka soo baxaynaa. Taasi ayaadna ku garan kartaan inaanan la safnayn oo Xasan Sheekh aanan saaxiib la ahayn. Halkaas markii laysla gaaray, Madaxweyne Xasan Sheekh caawa waxa uu lumiyey dowladdii Turkiga oo ka mid ahayd dowladaha ugu waaweyn ee sida adag u garab taagneeday 4tii sane ee lasoo dhaafay. Laba shuruudood oo adag haddii aan eegno oo ay ku xireen xubnaha mucaaradka sirdoonka waddanka Turkiga oo gudaha Soomaaliya soo gaaray, sidoo kalena xubnaha mucaaradka ka dalbaday in banaanbaxaasi ay joojiyaan. Qodobka koowaad waa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu halka sane ee uu sheegto uu ka tanaasulaa. Sidoo kale waxay sheegeen in madaxweynihii hore inuu yahay oo uu qirtaa. Labadaasi qodob oo adag Xasan Sheekh agtiisana loogu nacab yahay ayay ku xireen mudaharaadka xubnaha mucaaradka. Waxayna sheegeen haddii labadaasi qodob Xasan Sheekh uusan fulin karin inay banaanbax samaynayaan, magaalada meelaheeda kala duwan ay waxay rabaan ku samaysanayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh labadaasi shuruudood ayaa la hordhigay. Dowladda Turkigana waxay u sheegtay in aysan asiga la safnayn ee dhanka mucaaradka ay la jirto, hadda waxay ka dambeeya ama arrimaha xitaa dhexdhexaad ka noqonayso. Haddii la yidhahdo Xasan Sheekh dhexdhexaad ayaan ka nahay arrimaha siyaasadda Soomaalida.
Waxay kaga dhigan tahay mucaaradka ayaan la jirnaa, sababtoo ah waxa uu isku haleynaya hubka, ciidanka, wax kasta, dhaqaalahaan dowladihii reer galbeedka maadaama ay safkiisa ka baxeen, Turkida ayuu isku haleynaya. Intaas marka la isku daro, marka Xasan Sheekh dhabarjab adag ayuu caawa la kulmay, xaalad cakiran ayuuna wajahayaa. Xubnaha mucaaradkana iyaguna waxaa la aaminsan yahay inay heleen guul weyn oo siyaasadeed ayna ku maqasaarin ayaa la leeyahay qayladhaantii ay dirayeen muddooyinka lasoo dhaafay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si toosa Turkida waxa ugu sheegay in mid ka mid a mucaaradka birida ama maalmaha soo mustaqbalka dhow aan idhaahdee uu madaxweyne noqon doono. Haddii uu noqdo, waxay sheegeen in la eri doono dekadda, garoonka oo ay gacanta ku hayaan, meesha dayax gacmeedka laga tuurayo Shabeellada Dhexe ah, meelo kala duwan oo ay hadda gacanta ku hayaan, iyo shidaalkii khayraadkii Soomaaliya gacanta ku hayaan. Gacantiina ayaan ka bixin doonaa maanta haddaad Xasan Sheekh nagala safataan, ayaa laga soo xigtay qaar ka mid a xubnaha mucaaradka inay ku wargeliyeen dowladda Turkiga. Taasina waa midda keentay in hadda si toosa safka Xasan Sheekh ay uga soo baxaan, ayna yidhaahdaan dhexdhexaad ayaan ka nahay arrimaha Soomaaliya. Haddaba aragtideeda inala wadaag daawada, muuqaalkan like saar oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Markana ila daawo muuqaalka.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee meel walbay joogaan inaan ku salaamo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii waddanka Soomaaliya wuxuu marayaa horumar wanaag, wuxuuna higsanayaa dhammaan dowladaha caalamka waxa ay higsanayaan. Runtii dowladda Soomaaliya ee madaxweynaha uu ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow waxaa doortay 214 xildhibaan. Runtii waxa waaye waa baryaba wakhtigiisuu leeyahay. Madaxweynuhu wuxuu dadaal ka bilaabay in dastuurkii la dhammaystiro. Maaragtay, baarlamaankii ayaa u codeeyey, cod u qaaday, wayna ansixiyeen. Madaxweynuha marka uu saxiixana, mas-uuliyadda madaxweynuhu waxay noqonaysaa muddo 5 sano ah. Madaxweynuhu dadaal dheer wuxuu u galay deyn cafintii Soomaaliya. Runtii waa laga cafiyey cunaqabatayntii Soomaaliya saareeda hubka, runtii waa laga qaaday si wanaagsan. Golaha amniga ayaanu kursigii aanu ku lahayn ee ku fadhinaa. Waa dadaal weyn oo madaxweynaha maaragtay iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo golihiisa xukuumadda ay qabteen. Bariga Afrika ayaanu ka mid nahay oo runtii waa xubin weyn oo runtii Soomaaliya u soo hoyatay. Runtii waddanka Soomaaliya xuduudihiisoo dhan waa la xaqiijiyey amnigooda, cir, dhul iyo bad. Wuxuu heshiisyo waaweyn la galay dowladda aanu walaalaha nahay ee Turkiga ee hadda ku howlan Soomaaliya inay u soo saarto khayraadkeeda ee ceelka weyn ee Curad One. Waxaanu nahay dowladdii ugu horreysay Afrikaan ah ee sanadkan 2026-da laga gani doono dayax gacmeed. Runtii maanta waxaa la daafuray maaragtay Soomaaliya hawadeedoo dhan dowladdii labaad ee Afrikaan ah ee ugu casrisan raadeer. Waxaasoo dhan iskama imaan ee Ilaahay baa ahaysiiyey, waxaana la geliyey dadaal. Dadka dadaalkaas geliyana Ilaahay baa waddadaas ku hagay, mahaddaasna Ilaahay baan u celinaynaa. Haddaba amniga magaalada Muqdisho waa nabad, waa safe, Ilaahay baa ku mahadsan. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Dol Xoreeye wuxuu howl ka bilaabay amniga magaalada Muqdisho iyo dhammaan gobollada in amnigooda la xaqiijiyo. Maantana Muqdisho iyo dhammaan gobolladoo dhan iyo maamul goboleedyada waa nabad. Runtii ma dhici karto, mana dhicin ruux madaxa laga jaray ee nool, laakiin qof gacanla, qof lugla, qof illa ee noloshiisa la harjadaya way jiraan. Haddaba magaalo madaxdu waa madaxii Soomaaliya. Magaalo madaxdu hadday nabad tahay, caafimaad qabto, waddankii dhan waa safe. Haddaba mucaarad iyo muxaafadba waxaa looga baahan yahay inay waddankaas si nabad, si wada jira u badbaadiyaan. Runtii in ayagu ay mucaarad noqdaan cid u dooratay ma jirto. Waxaa jira golo mucaarada oo isbedel doon la yidhaahdo, ayagoon dowladdii caayin, adoo madaxweynehi wax u dhimin, ayagoo nabadgelyadii wax u dhimin, Haddana tartamahaya. Taas baanu doonaynaa annaga. Mudaaharaad ma doonayno, fidno dadka Muqdisho ma doonayaan. Waxay doonayaan in ururo iyo xisbiyo lagu tartamo, sida xisbiga GSP, Himilo Qaran iyo Wadajir. Qof walbana uu xodxoto shacabka Soomaaliyeed, gobol iyo degmana laga furo. Runtii taas bay ummadda Soomaaliyeed doonayaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed 70% 80% ka ahna waxay doonayaan inay codkooda awoodda, maadaama ay u soo noqotay shacabkii, inay ku cilbaxaan ninkay rabaan ay doortaan. Dhallinyaradu maanta waxaa u abuuran shaqooyin fara badan, hadday yihiin bangiyo, shirkado, maaragtay, beeraha, xoolaha, kalluumaysiga iyo bajaajka, oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed ay ku noolshahay, dadka Soomaaliyeedna dowladda Soomaaliyeed cashuur ay ka hesho. Waxa weeye nin walba oo musharaxoo Soomaaliya dowladnimadeeda isku taagana wuxuu sheegahayey inuu waddankan doorashadii qof maaragtay geyn doono ama ka qaban doono, dastuurkana uu dhammaystiri doono. Haddaba Madaxweyne Xasan wuu dhammaystiray, maxay walaalahay mucaaradka doonayaan? Runtii waxa weeye waxa ay doonayaan waddankan inuu dhib gaara ma doonayaan, inuu horumar sameeyo waa ma doonayaan, laakiin aragtidii uu ku gaari lahaa ayaa lagu kala duwan yahay. Ninkii wuxuu yidhi: "Jirku ima xanuunin ee qalbiga way jiroorsaday, jaamuuska anaa la rabay inaan ku joojaayey." Nin walba wuxuu rabaa Xasan wuxuu qabto inuu qabto. Haddaba caqiidadaa waxay ka mid tahay inuu Xasan waxaan wanaaggan uu qabto oo mar labaad madaxweyne noqdo, oo isagoo madaxweynaha Farmaajo ku wareejiyo, Farmaajona mar labaad Xasan u soo noqo, madaxweyne uu ka noqdo. Waa wax Ilaahay qoray, siduu Ilaahay u qorayna u dhaceen. Waxa biri imaan doona marka ma garanayno. Wixii shalay dhacana inaan wakhti iskaga lumina ma rabno. Haddaan nahay Soomaali, nin xil doonaya mid xil haya waxaa la rabaa nin ayaan ku keenaya, nin orod ku keenaya alaya geeli. Waxa weeye waddankan waa wax la wada leeyahay, diintu waa wax la wada leeyahay, waa in intaa la wada ilaashadaa. Boosaaso iyo Gaarisa iyo Jigjiga iyo Jabuuti iyo Muqdisho iyo Hargeysa waxaa ku nool dad Soomaaliyeed. Dhibaatadii gaartana nin walba meeshuu joogay ugu imaanaysaa, wanaaggii horumarkii ay gaartana nin walba meeshuu joogay ugu imaanaysaa. Marka waxaa la rabaa waddankani ninka xil ka doonaya waa inuu hadda garab istaagaa si berito uu wax wanaagsan ugu qabtaa.
الحمد لله رب العالمين، ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Dhammaan marka ugu horeysa bilaha waxaan joognaa bilaha barakaysan oo siibaa bishani sii barakaysan tahay. Marna waxaan ku jirnaa ashhurulxurum oo Ilaahay Qur-aankiisa noogu sheegay ayaan ku jirnaa. Mar labaad bisha waxaanu ku jirnaa xajka oo Dulxaji ah. Siiba waxaanu joognaa maalinta koowaad ee ayaamu tashriiq. Dembigeenna iyo dembiga waalidadeenna iyo dhammaan Allah inoo dhaafo iyo muslimiinta oo dhan. Kuwa maanta waajibaadka xajka gutay oo maanta Mina joogana Allah ka aqbalo, ducadoodiina Allah inoo aqbalo. Taas waa intaa. Ta kale waxa weeyaan, horta awooddan Ilaah baa bixiya, bani aadan iskiisa iskama heli karo. Qof walba hadduu raadiyo iskama heli karo. Ilaahay wuxuu noo sheegay Qur-aankiisa: "Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir." Maalika almulki waayo? Waa Allah. Isaga awoodda oo dhan iska leh. Awood Ilaah bay u sugnaatay. Cibaadada uluuhiye iyo rububiye iyo alasmaa wa sifaat dhammaan Ilaah bay u sugnaatay. Marka isagaana doona addoomihiisa qofuu doono isagaa siinaya. Kursigan eegga loo ordaya qofuu doono Ilaah isagaa siinaya, qofuu doonana wuu ka qaadayaa, qof uu doonana wuuba ku dullayn, ka uu doonana wuu ku cisaynayaa, wuu ku sharfayaa. Marka sidaas awgeed wuxuu Ilaahay uu bixinayo sideeda ha loo garto.
Yaan la raadinin dhiig bani aadan oo la daadinayo, yaan lagu raadinin, iyo hanti ummadeeda la boobayo iyo ummadda la barkicinayo yaan lagu raadinin. Ha lagu raadiyo si sharaf leh oo xurmad leh oo bulshada la soo jiidanayo. Anuu waxaasaan qabanayaa, ha la ii doorto, iyo wuxuu wax muuqda inta la qabto oo dadka la tuso ha lagu raadiyo. Waayo, xadiis waxaa jira, inkastoo culummadu ay dhahaan waa daciif, se laakiin macnihiisu saxiix uu yahay: "Alfitnatu naa'ima, lacana Allahu man istayqadaha." Fitantu way hurudaa, raxmaddiisa Allaha ka fogeeya buu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Macnihiisu waa saxiix. Raxmaddiisa Allaha ka fogeeya buu yidhi ninka soo toosiya. Maanta qofkii Xamar dhibi kama taagna, ummaddii iska shaqaysataa, ka kale wuu xamaashaa, kale baalagaaruu ku shaqaystaa, kale dukaankiisuu ku shaqaystaa, nin walba nolol maalmeedkiisu soo dhacsadaa. Hadduu kaco xabad uu soo saaro bulshadaas oo la kiciyo oo kan hantidiisii la boobo oo kan halkan lagu dilo, fitnada yaa soo toosiyey? Ninkaas waxaa sameeyey baa toosiyey. Yaan loo horseedin dhibka. Anigu hadalka idinku dheerayn maayo. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waxgaradkoodii si waaye aragnimoha ku hadlo, culummadu ha ka hadasho, salaadiintii ha hadasho, duubabkii ha hadlaan, dhammaan cidda ay qusayso dowladda garab ha la siiyo.